أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa dhowr hadalaan rabaa inaan ka hadlo, laakiin waxaan sugaya inta laga soo gelayo asxaabta soo gelayso ya aan sugayaa. Marka waa kaasa. War waxaa la yaab leh wallaahi yaab waayo, yaab waa yaabkiis waayo. Soomaaliya wallaahi dhibaata haysata. Ilaahay dhibaatada kusoo habsata Allaha ka qaado. Dhibaato xun ayaa haysata Soomaaliya. Marka kor dhawaan gashanaa okiyaalaya. Waxaan sugaya inta xoogaa soo aruureysaan layn halkaana waa ilaalinayaa. Waxbaa nagu habsaday, waxa nagu habsada Allaha naga qaado. Aamiin dhah, aamiin soo qora. Soomaaliya culayska saaran Ilaahay ha ka qaado, aamiin. Waxaan idin leeyahay, waxaan la gubtay oon la qayliyey oon la cabaaday daraato kelmaddii Aadan Barre Ducaale oo Kenyaatiga ah, hadalkii uu ku yidhi. Maanta waa qoslay haddana anigu waa ka xanaaqay. Waa run oo horta hore haddii madaxweynahaada uu qaldan yahay inaad ka daba qaldanto ma fiicno, ilo qof saxaayana male asagay moogtahay. Waadigaa loo baneeyo, waxaa la yidhi ku daado waadiga. Okiyaalaha gashto wax ma arkee. Ha, waadigaa loo baneeyey. Waa diray sbero qof kastaba. Raalli ahaada ya waxay marka waxyaalaha aan la yaabanahay mataqaanaa, ninkii la dhahayey muxuu ahaa magaciisii aan hadda sheegayay, Aadan muxuu ahaa, Aadan Barre Ducaale. Ha, Aadan Barre Ducaale marka uu madaxweynaha caayay oo ku tilmaamay naag aan unsi shidan jirin markay unsato meelo badan bay iska dhaawacaysaa buu yidhi. Horta anigu aad iyo aadaan uga xanaaqay taas, exceptina ma siinin ilaa haddana. Weli asaga waxaan la garab taaganahay inuu madaxweynaha Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliyeed hoos jooga inuu excuse me waxa la yidhaaha uu ka bixiyo oo bixiyo oo dhiibo. Laakiin waxaan rabaa bal kelmadihii, inkastoo caawa aan waxyaalo yaab la inii haayo galab maqribkan ya cuntada ay soo wacaayeen ku jiraa laynka lagama soo hadli kara. Yaa ka celiya? George, anaa kusoo qabanaaye, sughaniyey, anaa kusoo qabanaaye, wait, anaa kusoo qabanaya. Waxaan rabaa keliya kelmaddaas oo ninkaasu Aadan Barre uu ku caytamay, aniga waa kasoo horjeedaa ya, aad iyo aadaan uga soo horjeedaa. Maalintii dhaweetana waa sheegay, waxaan idhi ilow iyo ilow excuse me waxa la yidhaha inuu madaxweynaha Soomaaliyeed uu siiyo waayo. Hadduu xun yahay, hadduusan yahay, annakoo noo fiican yahay, annakoo noo xun yahay, annakoo noosan yahay, annakaana iska qaban doona Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin nin Kenya ka yimid inuu kelmadahaas ku hadlo yah, anigu aad baan uga gubtay. Laakiin maanta dad baa iga qoslisiyo, bal arka waxaa la ii soo diray, ila dhegaysta madaxweynaha wuxuu ku hadlaayo yah, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu ku hadlaayo ila dhegaysta.
Wax yar kaftanaan ku darsadee, sidaa og tihiin.
Waa kaftan isagu wixiisa kaftan ma aha.
Saddex process yuu maraa, saddex phases, saddex wejiyuu maraa. Weji waa inuu aqbalo horta inuu xanuunsan yahay, uu cisbitaalka aado, uu lugihiis ku dhaqaaqo ama la geeyo meesha uu yidhaahdo waxaan u baahanahay xaaladdeeda inaan ogaado. Stageka labaad ama wejiga labaad waa in la fiiriyo xaaladdiis, cudurkuu qabo iyo xaaladda uu ku jiro siday Wuxuu tahay ama sida loo daaweyn karo, diagnosis ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa weeye, marka la ogaado cudurkiisa, waxaa loo qoraa daawo ama prescription ayaa loo qoraa. Arrinta Galmudug markaan ka hadlo, arrimaha kale gaar wey.
Marka waxaan idin weydiiyey, marka waxaasoo dhan uu ka hadlaayo, ulajeedada ninka uu leeyahay kaftan baan ku darsanahayaa waa Axmed Ducaale Geelle ninkuu caynayo waa Xaaf. Marka inuu madaxweynahanu mental yahay hadda ma ogtihin adinku? Cayda asaa hore usii sheegay, haddana waa istaahilaa in la caayo, waana iniisii dhammaystirahayaa, waana iniisii dhammaystirahayaa. Wallaahi iyo bilaahi, anigu horta aadaan uga gubtay inuu nin shisheeya caayo.
Inuu qaato daawada iyo inuu diido.
Dhegayso.
Marka ha u adkaysto inta uu isagu dhihi jiray ayaa loo beegaho, waa wajazaau sayi'atin sayi'atin bimithliha.
Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato, meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Bay ka gubataa. Ha, marka Farmaajo taas asaga waa ku macdahay, moogtahay, aad iyo aaday ugu macdahay oo u shabahdaa asaga. Axmed Ducaalo ka weyn gu ahaan haddii la fiiriyo, Axmed Ducaalo ka experience badan oo ka horeeya asaga, oo asoon jirin jiray, oo adduunyo la tartamayey, oo maal adduun tabcay, ounan xadin sidiisoo kale. Ya waa ninkuu maanta jiro ku sheegay. Labadooda maanta haddii la isku fiiriyana asaa jiran, Axmed Ducaale Geel lama jirano ya. Laakiin maaladeedta maalintuu kuugu yimid Villa Soomaaliya, maalintaasaa la helay ee biyaha soo cabsiiyeen ee uu dhabarka ka taabtay. May fahantay? Axmed Ducaale waa noolaan jiray, wuuna noolaa, wuuna noolaanahayaa ya. Laakiin odaygan oo kaleeto gangareetaha ah usoo u dhex taagnaa Maraykan ya, oo usoo tuugsanayo, dhahay waxbaa uga baryaayo, marna taxi wada oo qabowga ku dhex jiray oo $5 sugaayay, ayaa wuxuu rabaa maanta asaga inuu dadka caayo. Laakiin asaga ya annaka waa u wada kacaynaa. Raalli ahaada, telefonaan rabaa inaan block saaro, berkey ma hadli karo haddii aanan taleefonka aanan xirin. Anaa kusoo qabanayaan ku iriya, isugno. Marka waxaan ku leeyahay in dadka uu saas u caayo ma ahan. Hadduu caayo ankee Aadan Barre, horta waa istaahilkiisa, laakiin anigu waa kasoo horjeedaa. Marka waa madaxweyne Soomaaliyeed, in la caayo ma istaahilo. Joya Soomaalidu ayadaa iska qaban karta, laakiin ninkaasu anigu xalayna waa eri, habeen horena waa eri, waa inuu kelmadda excuse mada uu kasoo bixiyaa oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku gafay oo ku tilmaama naag unsi shidad. Xoogaa waa laga fiican yahay, waa magacdhac meeshaas, moogtahay. Laakiin asagu markuu Xaaf caynayey oo habaarayey oo daawada u diraayey oo dhakhtarka u diraayey, labadooda yaa waay ninka autismaha qaba? Ma Axmed Ducaale Xaafaa qaba mise waxaa qaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo autisma qaba? Horta labada qof in laisbarbar dhigaa la arkaa oo la miisaamaa la rabaa. Waa run waxay dadku ku leeyihiin, ninaan xukumi jirin markuu ku xukumo talaa kaa halaawda adiga. Ma fahantay? Adigu marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dad dhaaxaa waa cayde, shalay waa lagu hiignaa, maanta higankaadi waa la diiday. Anigu kolleyba waa diiday, shalay waa kuu rarnaa, maanta kuuma rarni. Mar kale cayda aad dadka madaxda caayaysid oo waddanka kaaga soo horreeyey oon weligood ka bixin, oon baasboor ajinabi aanan ku tuugsan jirin, oo Soomaaliya dhibkii iyo qaraxii iyo dhibaatooyinkii ay soo martay 30kii sane dhex taagnaa, horta inaad wax ka sheegto waa ka xumahay adig. Haddaad istirina waa laysku diri karaa Soomaalida, waa la adeegsadaa. De Maxamed Siyaad Barre waa kaa aqli badnaa, Allah naxariista janna fardowsa siiye. Nin taatika ahoo dadka say u kala yihiin u kala maamulan jiray oo ahaa oo yaqaano qof kastaba waxay yihiin. Laakiin adigu waxaa taqaana male. Shantii aan aqaanay oo Maraykan joogtay iyo Ingiriiska ayaa dhegta wax kuugu sheegayso Villa Soomaaliya kuu fadhida. Marka waxaan ku leeyahay, haddaa rabto inaad madaxweyne Soomaaliyeed aad sii ahaato, cayda dadka ka daa. Dadka madaxda, dadka kaa akhlaaq fiican aad caayaysid waa inaad joojisaa ayaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda cayda waa inaa u adkaysataa. Shalay dadkii adiga kuu rarnaa uu ku daafacayay, maanta waa lagu nacay. Heer waxaa la gaaray wiilashii yaryaraa oo aan dhali karna annaku intaa lacag inaad siiso waagii lagu dooranayay oo shicibku kuu soo baxeen inay maanta bannaanka soo dhigaan. Ma socoto taas. Farmaajo, runta wax kuu sheegaa weysay ya. Anigu arka odayaasha wadaadada joogo iisoo qoraaya hadalladanke, laakiin waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, waxaan ku leeyahay waddanka ka deg, dhulka lagu hadhigo, dadka madaxdaa faraha ka qaad. Ya adiga naftaada waxaan kaa rabaa, Xaaf Axmed Ducaale Geelle, inaa excuse wax la yidhaaha aad siiso. Hadduu labadiina qof waalan yahay, adaa waalana, isagu ma waalno.
May fahmaysaa? Axmed Ducaale waana kaa fiyoo yahay, waana kaa caafimaad qabaa, habeenna madaxa lagama qaban inaan ku leeyahay. Mido hadduu jiran yaho kuura soo qaatay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo qaatay, barkee waa autismo, Maraykanka faylkiisay ku jirtaa. Been kama sheegaaye, kuma caynaaye, kuguma dhabiilaaye. Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta qabtoo dhanna Allaha ka kiciyo, laakiin ummadda ha caayin. Ya sida adiga aad u rabtay inuu, maxaa la yidhaha, Aadan Barre Ducaale aan ku iri excuse me, waa inuu bixiyaa, waa bixine. Haddaada bixinina, habeen iyo maalin saasaan kuugu dhegan, han kugu daba socdaa ilaa Xaaf aad tiraaho raalli aho, ilaa afkaada aan ka maqlo public aad soo istaagto oo kelmadda kaftan ma ahayne. Nin kaa weyn adiga inaa cayda wixii kuu geeyey saqajaannimo, aqli xumo, siyaasad xumay ahayd. Marka maanta waa inaa u adkaysataa cayda. Ninkii soo joog laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. Cayda adaa dadka caayay, marka adkaysa markaada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ciyaal yaryar hadirina, adkaysta adiga Khayraba. Mid waa midaas, waana kaa sugaa inaa Axmed raaligelin siisid. Yaa hadalkii aad tiri jawaabteedii waa inaa idaacadaha ka wada helnaa oo aad tiraahaa nin weyn baan ku qaldamay, waan raalli gelinayaa, mana lagaaga haraayo. May aan ku leeyahay, haddaad dhacdo ankee oo madaxweynenimo ma noqonaysid ay kuu dhammaato, kelmaddii aad Axmed ku tiri lagaaga hari maayo. Ninka kaaga haraasaa doqona. Anaan hadda kuu sheegayo, maba taqaanidba dadkuu ka dhashay ninkaan adugu weli waa baranaysaa, laakiin si fiicanaa laguu baraayaa. Dad dagaal iyo buuqa ma galno, laakiin waa lagu baraa. Waxaan nahay annaga si fiicanaana kuu baraynaa. Mid waa midaas. Waxaan rabaa inaan la hadlo reer Galmudug. Ninkan Galmudug aaday oo la leeyahay waa wasiirka arrimaha gudaha, aniga ciddaan Sunna Wal Jameeca oo hoosta wax ka wado, hoosta wax ka qodaysa, oo maanta dhibka Galmudug haysta weli ayadii dabada ka wado. Ya war waxaan ku leeyahay, Khayre faa'iido uu kuu soo wada ma leh. Khayre ummadda kula degan gobolka Galmudug uu kugu diraayaa, Farmaajona gobolka dadka kula degan uu kula diraayaa. Dadkaanna Khayre iyo waxa lagu leeyahay Farmaajona ma jeclo, mana kala jeclo. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi inay Galmudug ay degto, ay fadhiisato, ma kala jeclo, ma kala jeclo, laakiin waxay rabaan inayna deginay saas u qasaan. Laakiin waxaan kuu sheegahayaa, Galmudug dad waxaa dega aqli leh oo miisaan leh oo isdhalay ayaa degan Galmudug. Qabiilooyinka degan waa dad isdhalay oo miisaan leh ayaa degan oo deganaan jireen oo loogu tegena. Marka ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkaan Xasan Cali Khayre la leeyahay, habeen xalay waxaa la bixiyey boorsooyin lacaga, habeen barkayaa la yidhi bax. Ma Sabriyaad iska xiri weydeen? Ciddiinaan Habargidiraan la hadlayahay. Sabriye iyo boorsada lacagtaa gaal shira ma ku xiri kartaan? Danihiinna intaa ka dhammaysanaysaan, yaana xabsiga laga soo daynin. Ninkaan xunuu isku sheegaayo wasiirka arrimaha gudahaan ahay, Galmudug waa joogaa. Sheikh Shaajir, waxaan ku leeyahay adigana waa lagu xantaa. Magaalada Ceelbuuraa lukuugu jirta ayaa lagu yiri. Haddaana runta kuu sheegaa, waxba kaa qarin maaye. Xan baa ku socota Sheikh Shaajir oo lug ayuu wuxuu ku leeyahay la yidhi Ceelbuur. Waxa qasaayana waa adiga Galmudug. Maanta hadday dadka qaarkood aan arko wasaayada ay yidhaaheen Ceelbuur oo lug ku leeyahay, marka waxbaa jira. Sheekh Shaajir, ma tihid qof xalaalahan u malaynaya. Waxbaa adiga, waxbaa si ku oo kuu lamaansan oo kuu qarsan. Barkee Galmudug waad baabi'isay, Macalin Maxamuud afkaa dadka u wada gelisay, Xaafaa dhabarka jebisay. Maanta waa ka Sabri waa kuu soo noqda. Xalaa la yidhi dhunta harfaan dhuntaa la yidhi, Galmudug aadaa la yidhi, qaadaa la yidhi, 40,000 ka dhowaada Sunna Wal Jameeca agtoodaa la yidhi, ee soo kala daadiyaa la yidhi. Marka waxaa leeyahay reer Galmudug, cid allaale ciddaa u dhalateen, dadkiina dega Galmudug oo xaqa ku leh, meeshaan dowlad waxayna taraysa kuma jirto. Waa inaad raggan fara kulul iskaga qabataan inay baabi'inayo, inay imaanahaya. Nimankan lacagaha wada, boorsada lacagta oo masaakiinta Galmudug ay ka degi weysay, waa in aad iska qabataan. Sabriye waa inaad qabataan ood xirtaan. Sabriye haddaanan Galmudug laga qabanin, Galmudug weligeed lugteeda kuma istaagaysa. Qaska Galmudug, nacayb oo Galmudug u qabo ya iyo amar oo cabsi oo ka qaadanayo oo ka baqaayo dhihi waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aniga ma samayn karo, waa inaceen dadka dega halkaas Galmudug. Lacagaa loo dhiibaa, wuu la cararaa. Xalay tuuganimay kusoo baxeen ayakoo laba nina. Ma ii sheegay sababta Sunna Wal Jameeca loogu soo diraayo? Sababta Sunna Wal Jameeca loogu soo diraayo oo xalay lacagta loo soo dhiibay oo la yidhi Galmudug hala geeya, ha lagu soo baabi'iyo, maxay tahay? Bal ii sheegay, adinkaa ini weydiinahayaaye. Ma waxa la iska qabran waayey wasiir Sabriye? Ninka ay leeyihiin wasiir wuxuu ka yahaaba iska yar. Ninka dhulkii uu ka soo jeeday baabi'inaya oon wanaag ka raadinaynin oo lagu shubanahayo, la addoonsanahayo, asaga la dirahayo. Dameerka waa la rartaa. Sabriya waa dameer, dameer la raranayo waayo. Marka Sabriya waa la iska kaa qabanaa. Markaan Waxaan leeyahay reer Galmudug, farakul inta lagu qabto in xabsi Galmudug dhexdeeda ku yaalla la dhigo, ouna ka soo bixin dib dambe, ouna Muqdisho lagu soo dhigin, hala sameeyaan leeyahay. Hala sameeyaan leeyahay. Haddaad samayn weydaanna, yah, adinkay wallaahi inii taallaayaan ku leeyahay, adinkay in khusaysaa. Gobolladii ficiin ahaa waa kaceen, hurdaday ka kaceen Galmudug. Xilligii aad ninka caada qaadatada iska qaban lahayd, ninka lacagta keenaaya, ninka ciyaalka kugu diraaya, ninka dad, war maxaad odayaal ka tihiin oo Galmudug aad ka joogtaan? Waxaa la yidhi xalayto Sabriyaa la yidhi, hee, uu yidhi boorsadan lacagta qaad, ha u tegin dadka kalea la yidhi. Hee, intee aadaa? Waxaa aadaayaa la yidhi Sunna Wal Jameeca, lacagtan sii Sunna Wal Jameeca la yidhi, say meesha u kala furfuraan. Bal wadaadada lagu leeyahay waa culumo ya oo waxaan ku kacaaya. Wallaahi ummadda Nebi Maxamed dhibaataa haysata, reer Galmudug dhibaataa haysata, Sunna Wal Jameecay ka istaagi weysan tahay. War maalin kasta macaada qaataa tahay, ma lacag baa laguu soo dhiibahayaa oo dadka baabi'i baa lagu leeyahay? Sheekh Jaajirow, inaa Ceelbuur lug ku leedahay waa ognahay, wixii jirana bannaankay imaanayaan. Waxaan ku leeyahay dhibaatada aa Galmudug ku haysid fareenka kala noqo. Sheekh Maxamuudna, Macalin Maxamuudna godaa ka ridin. Aan runtaan kuu sheegayaa, fitna cinda geel waa odaygaan muuska yarkaale, ha la iska qabtaan ku leeyahay. Meeshaan wax raba ma leh. Ayakia hadlaaya, ayakia Xamar wacaaya, ayakia dowladdii wacaaya, waa Sunna Wal Jameeca. Bal yay xukumaan dadka ay wacaayaan? Yaad xukuntaan adinku? Yaa maamuli kartaan? Yaad mas-uul ka noqon kartaan adinku? Yaa mas-uul ka noqon kartaan Sunna Wal Jameeca? Dadka kula dega ma mateli kartid, mas-uulna kama noqon kartid. Marka waxaan sheegahayaa qarfaan waa ku salaam. Maxay tiri Ubax? Ha, been maada sheegin. Ubax Taaliil caada qaata waa dowladda la joogtaa, iyadube waa la yaqaanaaye. Naagta waxa waaye weliba ayadu waa naagta faylaha goysay Habar Gidir waaye. Naagtaasaa iska qaban weydeen, Ubax Taaliilaad iska qaban weydeen. Wallahi waa runteed gabadhu. Ubax Taaliilaad iska qaban weydeen oo rufyaanta u ah Farmaajo. Naagtaasaa iska qaban weydeen, caada qaadatada aan leeyahay, oo gadatay lacagay. Wa ana waa aqaanaa istorigeeda dhanaan hayaa. Lacagay dhaafsanay wax kasta ayada, walaa aabaheedayna aqoon, walaa hooyadeedayna aqoon. Waa badan yihiin nimanka caada qaadatayaasha. Sinataraa noogu jira annaka oo ka doontay guryo, maxaa la yidhaahaa, in Turkiya lacag yaraa loo dhiibay, lacagta laaluushkaha la siiyey ku baxeen. Rag aanan ka filanayn weliba aniga oo rag waaweyna oo aabbay ku faca. Marka dadkan waa kulli wada caada qaadatayaalan ku leeyahay. Galmudug haddayna isi safaynin, ay dadka xaaraanta oo ku jira ayna iska dhaqin, Galmudug hore muu soconayso. Ma qabanayo. Waxbaa si ka aan malaynaa kaamirada shalay ma dhulka ku dhacday markii la taataabtay, ma aqaano wallahi. Laakiin don't worry, waa ini soo wada qaban doonaa. Don't worry, hadayna maanta een waa ini soo wada qabanaa, ballan waayo. Biraa meeshii ku celinayaa, saddex kaamiro leeyahay. Marka waxbaa si noqday, marka iga raalli ahaada. Waa jeclahay inaan isoo qabto, qof kastaba aan idhaaho ID-gaada dhiibo, wax kale ma ahan ya. Marka waa taasaa. Wallaahi waa runteed. Aniga goor mar hore bay ka baxday maskaxdayda, waan ogaa inay waxyaalo badan samaysay. Dadkii lacagta kow qaaday ay ahayd Ubax Taaliil, ayada iyo Caliyare, dadkii geeyey lacagta Galmudug sunnada isku dirta iyo dadka shicibka oo kale, qabiilooyinka kale oo meesha degan dadka isku diray kow ayakay ahayn, tuugada xuxunkaa rufyaaniinta. Laakiin ogow, lacag waa dhammaataa, laakiin magaca tiimbaraha kaaga dhaca weligiis kaama fuqaayaan ku leeyahay. Ani waan ogahay groupka aad ku jirtid, Ubax Taaliiley. Don't worry, laakiin don't worry. Ee waxaan ku leeyahay rufyaannimada lagugu adeegsanayo adigay geedkan xunkaa, maaragtay, geedkan xunkaa oo nacaskaa oo handicapka haddaanba leeyahay ya, oo waa wasiir la leeyahay arrimo gudadeed, ha la iska qabto. Reer Galmudug waa inay iska qabtaanay xiraan. Haddayna wallaahi Galmudug aynan iska qaban, nolosheeda inayna hal tilaabo hore gaaraynan ku leeyahay. Anaa runta idiin sheegaya, haddaanan Galmudug laga qaban xaaraanta dhex socota ya, Galmudug ma istaagayso ya. Waa sidii kuwii hadda aan shalay arkaaye. Horta Axmed Madoobe guulow gaare, guulayso weligaa. Axmed simaa tahay, Axmed biye lukurooblaa tahay brobio. Ilaahay rabbigay raxiinka ah ku xaafidaan ku leeyahay Axmedow. Waxaaba iigu daran ninkii tuugga ahaa oo afar nin intay jaakada soo qaadeen madaxa ka saarayaan, uu yidhi kii xidig ahaa waa halay caleema saare ku yeen. War ma xishooda miyaa dadku? Ma xishoodaan miyaa horta? Anigu waxaan idin leeyahay, waxaan usoo galay odayga Sheekh Shaajir la leeyahay meeshaan.
Iyo waxaan u soo galay wasiirka arrimaha gudaha iyo rag badan oo ka horreeyo habeen dhaweeta aan sheegaayay, ma fahamte? Marka iyo Farmaajo waxaan kaa rabaa, Axmed Ducaale Gelle, inaad raalli ahaan aad gelisid public-a, inaad raalli ahaan u gelisid. Ilaahayna waa igu ogyahay inaad gelinaysid raalli. Xaaf waa inaad raalli gelisaa. Labadiina adaa jiran, laakiin waa inaad raalli gelisaa. Shalay adaan kuu doodaya inuu nin Kenyaatiga wax kaa sheegay, inkastoo Soomaali uu yahay, aan dhehayna public-a soo istaaga, madaxweyneha raalli geliya. Axmed Ducaale Xaaf waa inaad raalli gelisaa. Tiin baraha kugu dhacana kaa hari maayan kuleeyahay. Haddaan kuu sheegaa, kaagamana haraayaan kuleeyahay. Habeen iyo maalin waa kuu soo fadhiisanaan kuleeyahay. Maalinba arrimo cusubaan banaanka ka keenaa. Maraykan waa la buuxaa, ogow adi, Maraykan waa la buuxaa. Marka waxaan ku leeyahay, Axmed waa inaad raalli gelisaa, Xaaf waa inaad raalli gelisaa, waa inaad sorry tirahaa. Odayaashii waxaan rabaa shirkii Hobyo ka yimid, waxaan idinka codsanaynaa, haddaan anaku reer Ingiriis nahay, nimanka xaaraanta oo caado qaadatayaasha inaad iska qabataan oo Galmudug aad ka soo saartaan oo reality-ga loo sheego, lugaha dhulka loogu dhufto inay arrimaha Galmudug ay ka baxaan. Xalay lacagaa loo soo dhiibay, waxaa la yidhi Sunna Wal Jameeca u taga, tuuganimay kusoo galaayeen. Waa la ogaa ninka keliya, Sheekh Macalin Maxamuud waa loo sheegay, laakiin ninkii ogaa oon taleefonka aanan ka fuqin ma taqaanaan, waa Sheekh Shaajir. Iimaankiyaa ka tegay wadaadkaasna, Ilka Cadde, iimaankiyaa kaa tegay. Allah, hadday habartaan nooshahay waxaan u malayn lahaa waa barooran laheedaan u malaynaya islaantii ku dhashay. Wadaad nin isku sheegaayo caada qaataa yaa Sunna Wal Jameeco. Horta adinka kuwa in ka daranaaba jiraba oo Villa Soomaaliya jooga, yaa Sheekh Nuur Baaruud iyo Sheekh Cali Wajiis iyo horta kuwaas waaba kuwa xaaraanta iska dhuuqaan ku leeyahay oo muufada ku cuna, laakiin adinkuna waa kasoo tilaabo dheeraateenaan idin leeyahay. Marka waxaan idin leeyahay, wadaadayoo dad islaan aad tihiine, dadka intaa iska dhaaftaan faraha ka qaada nimankan. Maalin kastana ballan intay ka qaadaan adiga iyo Sheekh Maxamuud ay inii jarahayaan oo idinku cayaarahayaan sidii game camal, ilmo yaryaroo lagu cayaarahayo. Nimankan intaad iska qabataan, dowladdan banaanka iska istaajiya. Xoog maahan inay soo gasho Galmudug, afaarihiina inay soo gasho ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay, anigu raggii Galmudug u soo dhaartay oo yiri caada qaadata dhan waa iska qabanaynaa, waxaan rabaa Qarfaan in gacan kula lagu qabtaan rabaa. Wasiirka arrimaha gudaha Sabriye in la iska qabtaan rabaa aniga. Ninka ina baabi'iyey waa asaga, ninka ina xaaraantinimeeyey waa asaga. Ninkaas waa inaad intaad guri dhagaxa ku xirtaan oo xabsiya lagu iloobaa oo daaqadda cuntada laga siiyaa. Taasaa ina leeyahay aniga. Marka Farmaajo, wanaag haddaad rabto, Axmed Ducaale Geelle Xaaf raalli ahow dheh. Ninkaas aniga waa la hadlay, text message aan u diray, text message oo iisoo diray, rag dadkiisa ahaa igu xiray. Adiga Axmed raalli ahow dheh, markaasaa adigana unsiga aa shidanaysa raalli ahow lagaa leeyahay. Adaa dadka uga horreeya cayda ileeya, waa lagu raalli gelinayaa, laakiin Axmed soo raalligeli, soo istaag. Waxaa tira Axmed Ducaale, ninka laleeyahay Aadan Barre Ducaale wuxuu ku dhaartay inuu ku raalli gelin doono haddii oo maaragta wuxuu kaftanaya sida adigu u tiri waayo, moogtahay adba saasaad u tiri Axmed Ducaale kaftanay ka ahayd. Marka raalliga waa lagu gelinayaa, waa inaad uga horreysaa mikrofoonada dadka, aad tiraaho dadkii dhibsadayoo iga raalli ahaado, way iga noqotay. Ilaa wax lagu kaftama ankay maaha, markee doqonaa tahay. Anaa hadda kuu sheegaayo, madaxweyne dhan oo ku kaftamaayo waxaan lagu kaftamin. War yaa kuu soo geliyay waxaan afka adiga? Yaa kuu soo sheega waxaan afka adiga? Raaligeliska bilow, markaasoo Aadan Barre bilaabi doonaa raaligelis, laakiin intaada adigu raaligelis bilaabin ninna ma bilaabaayo. Dulli ku bax adigu, balaayo ku dulliyeyso. Shiikh ku tayno, Shiikh gaani naaya tuug waaye. Ana waxay leedahay dulla ka baxay, dhaaf shiiqa shiiqeenaya, shiiqa caada qaadataa waaye naaya, shiikh dhulkiisa gadanaya waaye. Maxaa ku hadlaysaa? Adduunka meel aan laga ogeyn male culummadaana. Dulli ku baxyo meel baas dheh. Qabiilaa soo waalay no odada kasoo karkarinooya. Waxaan ku leeyahay wadaadadaas culimo isku sheegaana ha la iska qabto, Sunna Wal Jameeca ha la iska qabto, meel ha la iska istaajiyo. Ani runtaan inii sheegaya, haddaan Sunna Wal Jameeca meel la iska istaajinin, Galmudug ma soconayso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tub baa uga furan markaas Galmudug. Wadaadadaa 2 shilin la siinaa, foollay samaynayaan. Wadaadadaa 2 shilin la siinaa, foollay samaynayaan. Marka kaasoo kale ma la dhihi karaa shiikh? Naag baaba u dagaalamaysa oo ku dhehaysa waa shiikhe. Nin lacag la siinahayo la leeyahay gobolkaadi baabi'i, wadaad miya adi?
Ya ayaantii kow ay imaanayeen ee lacagta keenaayeen, ya haddaa aad la socotid wax, ya haddaa la socotid wax, ayaantii kow ay soo gelaayeen Caliyare iyo ya soo ma ahayn wixii uu yiri Sheekh Shaajir? Maya, hadda dadkan gobolkoodii ay yimaadeenoo waa reer Dhuusamareeba, lama dhihi karo gobolkooday ka tagaayaan. Saaqol lagu xaraysta ilaa maanta qolkii ku jiraan, ilaa maanta qofkay Galmudug ka dhaqaaqayn waa wadaadadaasaan ku leeyahay. Wadaadadu Galmudug iskama lahan abaayo. 11 qabiiloon shaqo ku leeyahayn, qabiilkoo wadaadku ka dhashay ayaa degan Galmudug, waa lagula xisaabtamayaa. Marka is ilaali waxaad ku hadlaysid adu naftaada. Difaaca beenta aniga ma jeceliye, moogtahay inadar ahaan qofna ma usoo difaacanaya. Aniga 11 qabiilaa ila degan, nin kasta geeskiisa oo ka xintama oo ka xifaaltamaya, waa la isku sheegaa runta. Marka wadaadada in la iska qabto qasab waa. Anu taasaan leeyahay. Fahad Yaasiinna ha la iisoo ogaado meesha uu joogo. Ayaantan wuu is ilaaliyaayaa la yiri, wuu dhudhuntaayaa la yiri. Haa, hadde ayaantan wuu dhuudhuumanayaa, meel uu ku jira lama yaqaanaa la yiri. Marka walaalahay macaan, waa idin jeclahay. I love you too much. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaw ina hadalka dheereeya ma rabo, markii hadda xoogaa soo kabanooya aniga nafteyda. Asalaamu calaykum.